Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa insha Allah dib noogu bilowday barnaamijkii Qisasul Ambiyaa inoo waday sheekheena Sheekh Saalax ee socday Arbacada iyo Khamiista Central Time 4. Casharkii 11aad baa noo socda insha Allah alkariim. Sheekh, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waa cashirkii 11aad oo kitaabkii Qisas Alambiyaa, duruustii tixanaha ahayd ee musalsalka ahayd ee ku saabsanayd Qisas Alambiyaa, ambiyada qisastoodii iyo taariikhdoodii. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Nabi Yacquub ibnu Nabiyillaahi Isxaaq weye. Nabi Isxaaq ayaa dhalay ibnu Nabiyillaahi Ibrahim. Nabi Isxaaq na waa ina Nebi Ibrahim weye. Nabiyullaahi Yacquub isaga iyo aabihiis oo Isxaaqa, Nebi Isxaaq ah, labaduba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku manaystay oo ugu bishaareeyey Nabiyullaahi Ibrahim. Qaala tacaala: wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub kulan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa. Waxaan u hibeynay oon siinay baa Ilaahay leeyahay Nabiyullaahi Ibrahim Isxaaq baan siinay, Nabi Isxaaq, wa Yacquub, Nabi Yacquubna waan siinay. Kullan hadaynaa baa Ilaahay, mid kastaba waan hanuuninay oo nubuwo iyo diin baan siinay oon dhaxal siinay baa Ilaahay leeyahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale ku leeyahay: falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Nabiyullaahi Ibrahim markuu qoomkiisii dacwadii u bandhigay oo aabihiis iyo qoomkiisii uu dacwadii iyo waxdaaniyadii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu yeeray, way ka hor imaadeen. Weliba aabihii ayaa markaa u goodiyey oo haddii aad yacni na soo raaci weydo diintaanada iyo ilaahyaha aan caabudayna, haddaad wax ka sheegto, yacni dhib baad la kulmaysaa ayuu ku yidhi. Marka Nabiyullaahi Ibrahim wuu hijrooday, ardul Ciraaq bay ahayd markaa meesha Baabil la yidhaahdo. Wuu ka hijrooday, markaa Falastiin iyo Sham xaggeeda ayuu u hijrooday oo uu ka tegey. Markii uu hijrooday oo uu ka tegey, yaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waxaan siinay oo u hibeynay awlaad ayaan u hibeynay, maadaama waddankiisii iyo qoomkiisii uu ku dhex noolaa iyo aabihii iyo waalidkiisii uu kasoo tegay ee uu cidloobay. Waxaan siinay baa Ilaahay leeyahay, aan ku wehelinay oon u hibeynay oon ku abaalmarinay awlaad wan wanaagsan oo saalixiina ayaan siinay baa Ilaahay yidhi. Falama ictazalahum, markuu ka tegay oo ka fogaaday Nebi Ibrahim, wamaa yacbuduun, wixii ay caabudayeen markuu isaga tegay oo ka haajiray, min duuni illahi xaalu yahay waxa ay caabudayeen waa asnaamta, wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub, waxaan u hibeynay Isxaaq baan u hibeynay oon ugu bishaaraynay, Yacquubna waan siinay oo Isxaaq uu sii dhali doono. Wa kullan jacalnaa nebiya, mid kastaba waxaan ka dhignay nebi baan ka dhignay baa Ilaahay. Isxaaq nabi buu ahaa, Yacquubna nabi uu ahaa. Marka ambiyo Nabiyullaahi Ibrahim duriyadiisii ambiye ayaan ka yeelnay baa Ilaahay yidhi.
Oo yacni ambiyadoo dhanba waa duriyadii Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan. Wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Waxaan ayagoo dhanba u hibaynay baa Ilaahay leeyahay Nebi Ibraahim iyo awlaaddiisii raxmaddeenna ayaan siinay, awlaad iyo maal ayaan siinay baa Ilaahay leeyahay. Wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya, yacni siira jamiilaa iyo dikri wanaagsan baan siinay. Oo lisaanu sidqigu waxa weeye addikru ljamiil, jiil kastoo ka dambeeya iyo ummad kastoo ka dambayso Nebiyullaahi Ibraahim iyo ambiyadii uu dhalay way ammaanayaan, diintoodii bay sheeganayaan. Qof la arkana wuu ka weli yeelanayaa, wuxuu leeyahay calaa millati Ibraahim baan anigu ku suganahay. Wakadalika awlaaduhu Nabiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub iyo yani Nabi Ismaaciil, sidaas oo kale. Yacni Ilaahay waxaan u yeelnay baa Ilaahay leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim lisaana sidqin caliya, yacni lisaan wanaagsan iyo sifo wanaagsan, addikru ljamiil yaan Ilaahay yaan siinay baa Ilaahay leeyahay. Marka Nabiyullaahi Yacquub yacni wuxuu ahaa rasuulka asaga oon weli dhalanin, nabiga asaga oon weli imaanin Ilaahay ugu bishaareeyey, awowgii Ibraahim baa Ilaahay ugu bishaareeyey. Sidoo kale fi suurati Huud Ilaahay wuxuu ku leeyahay wamra'atuhu qaa'imatun fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Nabiyullaahi Ibraahim markay u yimaadeen malaa'igtii socotay oo Ilaahay usoo diray inay qowmuluud halaagaan, Nabi Ibraahim bay u yimaadeen ayagoo suuro bini aadan leh oo rag qurqurux badan suuradiisii leh. Wuu soo dhoweeyey oo wuu marti qaaday. Oo Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhahdaa yacni qof wax yacni marti qaado, marti geliyo oo diyaafo sameeyo qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Martiqaad buu u sameeyey, dibi buu u qalay, wuu soo dhoweeyey malaa'igtii. Markuu arkay inayna cuntadii cunayninna xoogaa shaki baa galay oo wuu cabsaday. Markaasay yidhaahdeen ha cabsanin, anagu waxaan u soconnaa malaa'ig Ilaahay baa nahay, qowmu Luud baan u jeednaa inaan halaagno yaan doonaynaa. Markaasay Nebi Ibraahimna ugu bishaareeyeen, awlaad ayay ugu bishaareeyeen markaas, oo xaaskiisii Saaro ayaa markaa ag taagnayd. Wamra'atuhu qaa'imatun fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Saaro waxaan ugu bishaareynay baa Ilaahay leeyahay, waa zawjatu Ibraahim, Isxaaq baan ugu bishaareynay. Wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaqna waxaa ka dambeeya uu dhali doonaa Yacquub, Yacquub baa yacni yaa ka dambeeya Ilaahay leeyahay. Marka waa bishaaro Ilaahay ugu bishaareeyey awowgii iyo ayeydiis intuuna dhalanin horteed ay waktigiisiba la gaadhin ayaa loogu bishaareeyey. Marka Nabiyullaahi Yacquub ibnu Nabiyullaahi Isxaaq ibnu Nabiyullaahi Ibraahim ayuu ahaa. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay isagoo yacni tilmaamayo yacni dadka qofka ugu wanaagsan ayaa la weydiiyey, man akramu nnaas baa la yidhi, dadka yaa ugu wanaagsan? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Yuusuf baa ugu wanaagsan, ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillah. Nebi Yuusuf oo yani ibnu nabiyillaahi Yacquub baa dhalay, ibnu nabiyillaahi Isxaaq baa dhalay, ibnu khaliilillah waa Ibraahim wey. Alkariim ibn alkariim ibn alkariim ibn alkariim wuu rasuulku ku tilmaamay markaa xadiidka Bukhaariga. Marka waa afar nabi oo isdhalay wey. Marka Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay baa u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, awlaad fara badan baa Ilaahay siiyey. Nabi Yacquub markii uu weynaaday abtigii ayuu u tegay, hooyadii la dhashay. Marka abtigii laba gabdhood buu dhalay, labadiisii gabdhood oo uu dhalay ayuu ku daray baa la yidhaha. Shareecadii Nabiyullaahi Yacquub waktigiisi la siiyey Waxaa ku banaanayd ninku inuu isla guursan karo laba gabdhood oo walaalo ah, waana la nasakhay markii kadib sharcigiisa kadibna cidna uma banaanayn inuu laba gabdhood oo isla dhalatay uu guursado. Marka 12 wiil ayay marka ayuu dhalay, 10 ay isku baha yihiin, labana ay baha yihiin, oo Nebi Yuusuf iyo Benyamin oo ugu yaraa awlaadda Nebi Yacquub ugu yaraa, isku baha bay ahaayeen labadoodaas. Labadii uu aada u jeclaa maadaama ay yaryaraayeen. Nabiyullaahi Yuusufna uu aada usii jeclaayo, awlaadda uu dhalay oo dhanba Nebi Yacquub uu ugu jeclaa. Maxaa yeele calaamaad iyo sifaad wan wanaagsan oo awlaadda kale ayn lahayn ayuu lahaa. Axad Ilaahay doortay oo Ilaahay ziyaado iyo khayr uu siiyey ayuu ahaa. Marka Nabiyullaahi Yacquub waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey awlaaddaa badan buu dhalay, 12-kaa wiil ayuu dhalay, gabar ma uusan lahayn, 12-kaa wiil ayuu dhalay. Nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaahdo dhanbo yacni waa farcii Nebi Yacquub weeye, oo Israa'iil Yacquub weeye, Yacquub baa la yidhahdaa, Israa'iil isaga ayaa la yidhahdaa. Marka asbaad baa la yidhahdaa. 12-kaa qabiil ayay reer Bani Israa'iil ayay noqdaan. Marka Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay wuxuu ka dhigay sharci baa Ilaahay siiyey, qoomkiisi buu ugu yeeray diinta Islaamka ayuu ugu yeeray Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Nebi Yacquub wuu cimri dheeraa oo 100 sano iyo ziyaado ayuu ku dhintay. Waa la imtixaamay, yacni imtixaamaad badan ayaa la imtixaamay. Waxyaalihii lagu imtixaamay waxaa ka mid ahaa in maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf oo u jeclaa oo aada uu u jeclaa in ay awlaaddiisii intay qaadeen ay god ku rideen oo yidhaahdeen dhurwaa baa cunay. Isagana Ilaahay subxaanahu watacaala markuu baryey uu ogaaday inuusan dhimanin oo uu nool yahay. In badanna yani murugtiisii uu wax badan iyo muddo aada u badan uu la dhibaatooday, dhibaato badan uu la maray ilaa uu indhihiisa ku waayey. Markii dambe murug oohintii markay ka badatay, siduu u ooyeyey iyo u murugeeyey ayay indhihiisana ku tageen oo u indhabeelay. Muddo aada u dheer bacdigeed waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey in Ilaahay araggiisii usoo celiyey Nebi Yuusuf oo aada uu u jeclaa, oo muddada intaa dhan muddo aada u dheer oo aada u fara badan yacni uu u murugsanaa oo waysa la-aana in Ilaahay usoo celiyey oo Ilaahay uu kulmiyey. Qisada Nebi Yuusuf ayay noogu imaan doontaa. Yacni muddo badan ayay yacni ayuu maqnaay, kala maqnaayeen oo ayna is arag, oo uu u murugsanaa wiilkiisii uu waayey, aanan unan dhimanin oo Ilaahay uu u sheegay inuusan dhimanin. Nebi Yuusuf Masar iyo halkaa waa kii tegay oo ku noolaa, oo markii dambena dee xukunka iyo milkigaba Ilaahay ugu nicmeeyey. Nebi Yacquubna wuxuu ku noolaa marka Falastiin buu ku noolaa iyo Qudus buu ku noolaa muddo badan oo la yidhaahdo 40 sanay ku dhowdahay ayay kala maqnaayeen. Waagii dambe de waa kay yani wiilashiisii markay u safreen halkaa ay Sham, yani Masar u safreen, halkaa haddana ay qiso labaad ku qabsatay oo markaa wiilkii yaraa ee Binyamin ahaa ee ugu yani ugu dambeeyeyna marka halkaa uu Nabiyullaahi Yuusuf uu ku reebay. Markaa kadibna ay noqotay haddana murug labaad iyo arrin labaad oo ku timid, laakiin wuu sabray siduu markii horeba wuu u sabray, lianna Ilaahay wuxuu siiyey iimaan qawi ah ayaa Ilaahay siiyey. Muddo bacdigeed waxaa Ilaahay usoo celiyey ehelkiisii iyo ilmihiisii oo dhan baa Ilaahay u kulmiyey inay Masar tagaan ooy halkaa yani Nabiyullaahi Yuusuf oo boqor ah ay halkaa ugu tagaan baa Ilaahay qadaray subxaanahu watacaala. Intuusan markaa intayna kulmin horteed ayaa Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu usoo diray qamiiskiisii ayuu usoo diray Nebi Yacquub.
Wuxuu yidhi ha loo geeyo aabbahay qamiiskan, ha loo geeyo, araggiisa ayaa usoo noqonaya. Mar alla markii uu yimid ee qamiiskii loo keenayna ee wejiga sidaa uu u saartay, araggiisii ayaa usoo noqday, indhihii nuurkoodii ayaa soo laabtay, sida Qur-aanku ka warramayo: falama an jaa albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartadda basiira. Markii uu yacni qofkii u bishaareynayay bishaarada waday uu yimid, qamiiskii Nebi Yuusufna uu u keenay ee wejiga uu sidaa u saaray, araggiisii baa soo noqday. Intuuna soo gaarinna wuu kasii warramay: innii la ajidu riixa Yuusuf lowlaa an tufaniduun. Iyadoona yani safarkii uu soo gaarin iyo qoladii bishaarada waday ayuu intaasoo mayl ayuu ka helay baa la yidhahdaa Nebi Yuusuf, yani riixdiisii yani iyo udugiisii ayuu halka ah. Marka muddo 40 sano ku dhow ayay kala maqnaayeen. Markaasaa Ilaahay kulmiyey subxaanahu watacaala. Bacdigeed markaa Masar ayay isugu tageen isaga iyo awlaaddiisii oo dhan. Halkaasaa Ilaahay ehelkiisii yacni ku kulmiyey, Ilaahayna ugu nicmeeyey subxaanahu watacaala. 17 sano bacdigeed ayuu markaa wafaaday Nabiyullaahi Yacquub. Markay Nebi Yuusuf wada joogeen oo ehelkiisii oo dhan uu halkaa ku kulmay oo 17 sano ay isla noolaayeen, bacdigeed ayuu wafaaday Nabiyullaahi Yacquub, isagoo cimrigiisuna uu markaa 100 sano kor u dhaafay baa la yidhaha. Waqad awsaa Nabiyullaahi Yacquub ibnahu Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yacquub markuu dhimanayey, Nebi Yuusuf buu la dardaarmay. Wuxuu kula dardaarmay inuu ku duugo markay uu dhinto maca abiihi Isxaaq wa jaddihi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Meeshii aabbahay iyo awowgay ay ku duugnaayeen inaad igeyso yaan kaa doonayaa buu ku yidhi. Wuu u ballan qaaday. Wasaara bihi ilaa Falastiin. Markii uu Nebi Yacquub wafaaday, Nebi Yuusuf wuu soo qaaday, Filistiin buu usoo qaaday. Wa dafanahu fi lmaqaara, meesha maqaaro la yidhaahdo, Xabruun bay ku taallaa, qaryada la yidhaahdo, wahiya Madiinatu Alkhaliil fi Falastiin. Hadda waxaa loo yaqaanaa Falastiin markaad tagto Madiinatu Alkhaliil baa la yidhaha, oo Nebi Ibraahim bay ku magacaaban tahay. Xabruun meesha la yidhaahdo ee qubuurta ku taalla, maqbarada oo ay ku duugan yihiin yacni aalu Ibraahim oo dhan halka ay ku duugan yihiin, halkaas ayuu markaa ku aasay. Nabiyullaahi Yacquub markuu dhimanayey, awlaaddiisii buu u dardaarmay, sida Nebi Ibraahimba uu awlaaddiisa ugu dardaarmay. Oo Qur-aanku noo caddaynayaa in Nabiyullaahi Yacquub uu awlaaddiisa u dardaarmay sidii Nebi Ibraahim uu ugu dardaarmay awlaaddiisu inay diinta Islaamka ku sugnaadaan oo ay haystaan xata almamaat. Wawasaa biha Ibraahimu baniihi wa Yacquub ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wawasaa biha Ibraahimu, Nebi Ibraahim wuxuu u dardaarmay baniihi, wiilashiisii ayuu u dardaarmay iyo awlaaddiisii ayuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna waa u dardaarmay. Oo yacni wasiyada diinta Islaamka waa Islaamka ayay u dardaarmeen awlaaddooda markay dhimanayeen. Ambiyadu awlaaddoodii bay u dardaarmayaan inay Islaamka ku sugnaadaan oo markay dhimanayaan ayagoo muslimiin ah ay geeridu u timaado. Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu idiin doortay diinta ayuu idiin doortay, ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ahoo Ilaahay u hoggaansamay mooyaane ha dhimanina, saasay leeyihiin. Wasiyadu ambiyada waa saas, diinta ayay u dardaarmayeen. Maxaa yeelay aalu Ibraahim Ilaahay wuxuu u doortay diinta ayaa Ilaahay u doortay. Nasligiisii Ilaahay wuxuu ka dhigay ambiya Ilaahay ka yeelay. Ambiyadii yacni ummadda Ilaahay usoo diray ee Ilaahay ummadda ugu yeeraysay ee waasidada ahayd, yacni bayna Allahi wa bayna khalqihi ahayd, ee rusushu sidaasay ahaayeene yaa Ilaahay ka dhigay. Maxaa yeele nubuwo iyo yacni khayr ayaa Ilaahay awlaaddiisii siiyey Nabiyullaahi Ibraahim. Sidoo kale waxaa Ilaahay leeyahay Isagoo reer Qureysheed markii ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay yani ka hor imaadeen, Ilaahay radinayo la hadlaya: am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilahaka wa ilaha aabaa'ik Ibrahima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Am kuntum shuhadaaa, adinka miyaa joogay oo goobjoog ahaayoo xaadir miyaad ahaydeen? Ma xaadir bay yaad ahaydeen? Id xadara Yacquuba almowt, Nabi Yacquub markay geeridu u timid oo mowdku kusoo xaadiray, id qaala libaniih, awlaaddiisii markuu ku lahaa, maa tacbuduuna min bacdi, maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi yani waxaan idinkugu yeerayo waa diintii aabbaadeenii Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq yay macnaha waxay leeyihiin diintan waa diin adigu aada la timide, ma aha yacni Nebi Ibraahim iyo ambiyadii hore diintoodii ma aha, yani diintan hadda aada noogu yeerayso. Marka Ilaahay baa u jawaabay subxaanah, id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Nabi Yacquub markuu awlaaddiisii ku lahaa maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu ilaahak, ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaalkaaga ilaahoodii baan caabudaynaa, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, ilaahan waaxidan baan caabudaynaa, wa naxnu lahu muslimuun, ilaahaasaan u hoggaansannahay. Marka aabbaadu hadday wanaagsanaayeen oy cibaado yani Ilaahay caabudayeen oy diinta islaamka haysteen oo ku dhaqmayeen, qofku wuxuu odhanayaa yacni aabbahay, yacni aabbayaalka iyo yani siiradoodii iyo dhaqankoodii iyo sifadii ay lahaayeen iyo wixii ay haysteen ayaan ku dhaqmayaabuu qofku odhanaya, saasuu odhanaya. Laakiin haddii oo ay yani marka aabbayaalku haddayna kuwo diinta islaamka haysta aysan ahayn oyna Ilaahay caabudaynin, marka dee siiradoodii ama dhaqankii iyo wixii ay haysteen baan qaadanayaa, khalad bay noqonaysaa. Laakiin hadday wanaagsanaayeen oy yacni islaamka ku dhaqmayeen oy cibaado lahaayeen oo Ilaahay caabudayeen, yacni cibaadadii yani aabbahay iyo dhaqankoodii iyo siiradoodii baan haysanayaa, waa wax wanaagsan weye. Markaa waa wax wanaagsan. Waxaa yani kutubtu soo raraan, mufasiriintu soo raraan, ahlu qisasku ay soo qaadayaan Nabiyullaahi Shucayb markii Nebi Ibrahim, Nebi Muuse uu u tegey, uu Madyan intuu tegey, yani labadii gabdhood ee Nebi Shucayb uu dhalay oo arigoodii meesha ku celinayo oo wax u waraabinayo arigooda uusan jirin, ee dadku markay un meesha ku kala tagaan kadib yani sugayo, dadkuna ay ceelka ceelashii ka cabayaan, markuu u yimid uu la hadlay, maxaa idinku dhacay yidhi, xukunka arrintooda ay u sheegeen, arigii buu u waraabiyey. Marka markay u sheegeen Nabiyullaahi Shucayb gabdhihiisii, waxaan yani maanta loo qabtay inay markay durba yimaadeen in arigii uu u waraabiyey ninka uu nin u waraabiyey, waa kii usoo diray oo yidhi u yeera si aan u abaalmarino ama aan sidaan yani maadaama uu yani arrintaa uu noo sameeyey ixsaanka aan wanaajinay oon diyaafo u samaynay. Marka Nabi Muuse markuu yimid wuxuu ku yidhi Nabi Shucayb, waxaan aad isiinayso o aad iigu yeertay ujro miyaa? Wixii aan qabtay oo arigii aan waraabiyey ma ujra ayaad yani iiga dhigaysaa? Ujrada anagu ma qaadano, waxa aan samayno ixsaanka Ilaahay dartii baan u samaynaa, yani ujro ma doonayo. Marka wuxuu ku yidhi Nabi Shucayb, maya, ujro ma aha, laakiin annaga dhaqankeenna wuxuu yahay in qofka martida ah ee meesha qariibka ku ahee qariibka ah in la marti qaado, ee wanaag loo sameeyo, ixsaan loo sameeyo, waa dhaqan annagu aan leenahay, aniga iyo aabbayaalkay. Saasuu yihi markaa Nabi Shucayb, haadihi caadatii wa caadatu aabaa'i, waa aabbayaalkay dhaqankoodii in qofka qariibka ah ama qofka martida la wanaajiyo, lasoo dhaweeyo, la marti qaado, waa dhaqan wanaagsan. Marka dhaqanka wanaagsan yacni iyo siirada fiican ee uu lahaa waalidiintu ay lahaayeen, ajdaadda iyo nasligaaga uu lahaa, waad ku dayanaysaa oo waad raacaysaa, waadna noolaynaysaa. Marka Awlaadu Yacquub markuu Nabiyullaahi Yacquub u weydiiyey, maxaad caabudaysaan gadaashay, maxaad caabudaysaan markuu ku yidhi, maxay yidhaahdeen? Ilaahaagaan caabudaynaa, aabbayaalkaaga ilaahoodii baan caabudaynaa, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, ilaahan waaxidan, waana ilaah waaxida unbay intaasoo dhan caabudayaan. Annagu asagaan u hoggaansamaynaa, naxna muslimiin baan nahay. Ayaguna yani ambiyay ahaayeen, islaamkay la yimaadeen, waxay dadka ugu yeerayeen kaasay ahay, diintaa un baan caabudaynaa, taas yani diintaasaan haysanaynaa, Ilaahay ugu dhawaanayna, Ilahay ku caabudayna. Tan labaad waxa weeye, aayadahan yani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in yani aabbuhu uu yani midka ku dhalay oo keliya inuusan ahayn, awowyaalka iyo adeeryaalka intaba inay yani soo gelayaan, yani ismu yani aabaa ama ismul ab, magacan inuu ku dhacayo adeerka iyo awowga iyo inuu ku dhacayo, lianna markii nasligii gadaal loo fiiriyo hal meel unbay ku wada aroorayaan. Aabbaha iyo adeerku waa walaalo, awow baa wada dhalay, awowguna dee waa kii aabbaha dhalay. Marka waa ismul ab bay wada leeyihiin, magacan aabbanimada ah ayaa kulminaya kulligood. Marka ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaalkaagi saasay yidhahdeen, aabbayaalkaagi ilaahoodii ayaan caabudaynaa, oo aabbayaalkaas Ibraahim oo awowgooda, Ismaaciil oo yacni adeerkooda, Isxaaq oo awowgooda. Marka aabbayaalkaas yani aan caabuday, ilaahoodii baan caabudaynaa, sidaasay ku yidhahdeen. Marka wuxuu u dardaarmay awlaadiisii, yani sidaas u dardaarmay Nabiyullaahi Yacquub. Marka ambiyaduna sidaasay ahaayeen, ehelkooda yani markay dhimanayaan yani diinta ayay u dardaarmi jireen, diinta ay khayrka ah ee wanaagsan iyo cibaadada Ilaahay ee ummadda ay gaarsiinayaan unbay ilmahooda iyo awlaadoodana u dardaarmayeen ambiyadu. Marka Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ahaa Nabi Ibraahim buu ahaa, nabi Ilaahay subxaanahu watacaala nicmiya khayr oo dhan uu siiyey buu ahaa, nabi cimrigiisa uu dheer yahay buu ahaa, awlaad badanna Ilaahay ku irsaaqay, duriyadiisana Ilaahay ambiye uu ka dhigay. Waxaa la yidhahdaa awlaaddii Nabiyullaahi Yacquub ee 12-ka ahaa, Nabiyullaahi Yuusuf ayaa markaa nabi ahaa, oo nasligii nubuwadii yani markaa asaga unbay markaa ka farcantay, markii kadibna ay noqotay oy gaartay. Qisadiisuna insha Allahu tacaala way noo imaan doontaa. Darsigeena maanta insha ayuu noogu joogayaa. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.